Dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta. Marka wax yar aamusa, wax yar aamusa. Doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka ku-meelgaar maaha, wixii waa laga baxay. Golaha shacabka waxaa loo kala helay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe 163 cod buu helay. War aamusa, aamusa. Mudane wasiirka Xasan Cabdi Nuur wuxuu helay 89. Sidaa awgeed waxaa guddoomiyennimadii ku soo baxay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Hambalyo, hambalyo. Waa la dhaarinayaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Halkan soo istaag.
Raalli ahaada. May, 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 guddoomiyaha uma baahna dhaar. Raalli ahaado. Guddoomiye, iska fadhiiso, iska fadhiiso. Guddoomiyaa tahay. Ha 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 ha, waa nafsasaa, fadhiisaadi. Ha ha. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Fadlan hala fadhiisto. Guddoomiyaha waa xildhibaan, waana dhaarsan yahay, markuu ma baahna in la dhaariyo. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan u yeerno murashax Xasan Cabdinuur si uu meeshaan hadalladiisa uga jeediyo. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mahad dhammaanteed Rabbi subxaanahu wa tacaala bay u sugnaatay, caawa noo suurtageliyey inaan halkan ku dooranno guddoomiyaha golaha shacabka, taasoo aan aaminsanahay inay ahayd doorasho xur iyo xalaal ah. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halka uga hambalyeeyo dhammaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad oo maanta runtii qabtay ama gutay mid ka mida waajibaadkoodii qaran. Waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaan xildhibaanada intii dooratay iyo intaa aan idooran waa idin hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halka uga hambalyeeyo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad loo doortay, saaxiibkay, walaalkay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan mar labaad rabaa inaan halka uga hambalyeeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan oo ay ka war sugayey doorashadan muddo badan soo jiitantay, taasoo aan aaminsanahay in maanta iyo shalay la kala doortay labadii guddoon, uuna noo harseeya hadda guddoomiye ku-xigeenadii golaha shacabka baarlamaanka 11aad. Dadku wakhti badan bay fadhiyeen, waqti horaan maanta meesha soo galnay, haddana weli waxaa dhiman qaybtii dambe ee doorashooyinka guddoomiye ku-xigeenadii koowaad iyo labaad. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halka uga mahad celiyo ciidamada amniga oo tani saakay ku mashquulsanaa sugidda amniga, bahda meediyaha iyo shaqaalaha golaha shacabka baarlamaanka. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay mahadsanidiin. Wabilaahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhegaysta xildhibaanada sharafta leh, waa aragtaan